Hadda kuu sheegaa, waa iska weynaysiiyaa, walaahi bilaah, la igumana ag arkaayo, anoo u biinbihayo, dabada u leefayo, carab uga siinayna mii arkaysid? Banaankaasaa kamaraa. Hadda igu soo edab darootid waan ku caynaa. Ah, yaa af leheen, af leh ma waa caytin, waa ku caynaa. Naqnaqdaada hadday badatay iyo inaa ma arkin aniga igu soo mashquulsada, blogaska saara. I don't care. Caan caan iyo waxaas ma aqaanaani. Ah, aniga nolosheeda waxaa rabaa good vibes only. Duume iyo probleme iyo walaalay saa maka baqaysid miya? Walaalkaa maka baqaysid miya? Ciddiina maka baqaysid miya? Ciddiina saan ilmahaaga ma u baqaysid miya? Andadadadadadada waxaas mar horaa ka graduate gareeyey, cirkaa loo fiiriyay waxaas, ma fahamtay? Qof walbaba noloshiisa sida Ilaahay uu qof walbaba keligiis u xisaabina doono maalinka yoomal aakhiro, keligiis qof walbaba gooni u dhimanaayo. I need to be alone. Maxaa iga galaani? Walaalkaya waxba iga gelin, noloshiisa asay gooni u tahay. Walaashay waxba iga gelin, nolosheeda gooni u tahay. Hooyadaygu nolosheeda gooni u tahay. Ha way soo gudatay badanaa intii badneed. Ii sheeg, caruurteeda nolol gooniyay leeyihiin ayakana. Maxaa keygii kooda isku qasay? Cawaanimada ka buuxda Soomaalida iyo jaahilnimada iyo waxbarasho la-aanta dhibkaasay u keentaa, mogtahay? Yaa ilmaha kaa guursan, qurbaa la jooga, ayaa u baahan in gogol isku fariistay iyo in habar uraysa iyo oday uraaya qoorahooda in lahoos fariisto oo guur la weydiistay? Who needs that? Labada isku baahan ayagaa isku baahan. Ha Soomaali hadday taagtaag keentan, cadaan iyo ajaaniba joogo, yaaba u baahan boqof. Ah, da, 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 da. Horaa loo soconaa, saaxib. Life will go on with or without you. Nolosha way socone, ama ka hel ama ha ka helin, adiga kuu taalaa. Cisri jaahiliga waa laga soo baxay. Maxay ku dhihi doonaan dadka? Allah, dariska gabadha haddaada gudin, ma aragta, waxay ku dhahayaan gabadheeda cad xaaraana ku yaalo, kintara ku yaalo, allaba ayee, hadhow yaa iga guursan doono? Jaahilnimaa usoo wada rifteen gabdhihii aa u gudeen. Maxaa lagaa dhihi doonaa waay? Gabadhaada haddaada totolin, maxaa hadhowtii ninka guursada muxuu dhihi doonaa waay? Wax u toltoshay jaahilnimadaas ani haddaa iguma dilaysid de. Now waxaa doontaba aday kuu taala ayaa la dhahaa. Meeshan nolosha way soconee. Af Ingiriis, af Soomaali haddaa kugu sheego, nolosha way socon doontaa adiga or adiga la-aanta, ama adiga ku jiro nolosheeda ama ha ku jirin, nolosha way soconi, horaa loo soconaa. Freedom life, yes. Life will be going on with or without you, ma fahanti? Marka qof walbana ma aragtay, that's why waxaa la dhihi lahaa, mataqaanaa, familka dhan intii isdhashay oo dhan yaa waxaa la dhihi lahaa ha isla dhintaan one day. Ilaahay ma arkin oo dembigaas ha iga dhaafee. Dembigii hal qof uu sameeyey, hal familka, walaalaha, hooyada, kulli waa loo ciqaaba. Ilaahayba ma dhihin, Ilaahay ma dhihin saas. Qof kasta markuu qaan gaaro, laba malaa'iguu labada garbood u saare. Dembigiisa qof kale looma saarayo, walaasheed ama hooyada ama qof kale, cid lagu leeyahay ma leh. Marka maxay igu daba socotaa? Ani maxaa iga rabtaa? Nothing. Qof walbaba Ilaahay baa saaray mas-uuliyaddiisa markuu qaangaaro. Markuu yaryahana waalidkiisa ka mas-uul ah. Caraankaa diida taas. Ya qof walbana asaa la xisaabaa keligiis. Soo maxaaba iskugu buuqinay? Soomaali maxay ku dhihi doonaan iyo maxaa la dhihi jira, dadka maxay aaminaan iyo dadadadada. Waraa maalinkaa lacag ka haysatid oo noloshaada aad dhisatid, cid aa u baahan tahay male, adaa laguu baahan yahay. Run maartaa masabeen? Adaa laguu baahan yahay. Maalinkaa dadna tabcatid, maalna tabcatid, cid aa u baahan tahay male, Ilaahay lay u baahan tahay bis. Ha isku bahdilin dad bilaadan ah noloshooda, noloshaada ka xun oo raba inuu ku bahdilaan oo rabaan inay hoostooda soo fariisatid. No way, horaa loo soconaa. Haddaa ka heshay, haddii kale adee kuu taala. Ha noloshaan anaa iskale, nolosheeda kuma noolaanaysid, waa kuu diiday. Wiilkii ma daraad soo hadlaya muxuu dhahay mataqaanaa? Wuxuu dhahay hooyaday waxay rabtaa, uu dhahay, noloshaadana inay ku noolaato, teydana ay igula noolaato. Ani waa diida dee, ligulama noolaanayo teyda, anaa iskale nolosheyda. Ha ma fahanti? Waxaa rabaana sameyna, wixii nafteeda farxad gelinayo oo dembi ahayn, crimena ahayn, waa u sameynaa nafteeda. Xitaa uga abayeelaya ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay alla, Ilaahay awood badana. Ilaah waxaa kugu mahadar noqon, mataqaanaa, maalinkii duruuftii iyo rafaadkii iyo ya, oh my God, ya, oh my God, waxaan ku dhahay rafaadkii iyo waxaan ku dhahay xuquuq la-aantii iyo maaragtay gaajadii iyo nabad la-aanta Ilaahay naga soo waday Africa. Ilaah waa kugu mahad. Intii ku jirto oo masaakiin oo hadeertaan oo awood lahayn oo baahan, boggii beerkiisku dhegsan yahay, nabad haysan, la jugta lagu haayo, Ilaah kasoo badbaaday. Adna adaa na wada abuuratay, bilaadan ay leenahay, mogtahay? Laakiin Dadka aan arkay qurbaha looga baxsan la'yahay, ma aragtay? You think in meel kale ay kugu dhaafayaan? No, ma kugu dhaafayaan meel kale. Chance alaalihi chanceka kugu helaan way ku bahdilayaan. Soomaalida waxaan ku nacay qaarkood, wallahi say u badan yihiin, especially dadka waaweyn. Dadka waaweyn dhaqankooda dhanba waxaa waaye murug. Waa inaa 90-ka aa murugeysnaataa, 90-ka depression inuu ku haayo, 90-ka ma arkino inaa ma arkino diiqad aa ku jirtid, nolol xun aa ku jirtid, dad madaxaaga hoos aa ugu dhigtid, aad qof saas madaxaaga hayo mhm, hayo aa u dhahdid. No, no, nolosha hal xabaa lagu siiyey. Maalinkaa ka tagtay adduunka mar dambe kuma soo noqon doontid. Anaa hadda kuu sheegayo, hal mar bisaa noolaane. Hadhowtid marka alla waqtiyaa iska baabiiye, maxaa hadhowtidiya si hadda calaa yani wuxuu ku jiraa ii sheeg, shalaayuu ku jiraa wiilkaas. Maxaa wax meel u dhigan weyse? Maxaa nolol uga samaysan weyse? Hadda is dhow yahay ma arkino. Ha, weli wax kuta kaama tegin, wiil yaraa tahay. Hore u soco, hore u soco, ha, horay u soco, ha ku noqon, hana u abuse garaysnaan. Hore le u soco, hore le u soco. Adi ha soo fiirin gadaal dhan, ha soo fiirin. Mar haddaa wax ka gudubtid lama soo fiiriyo. Weligaa qof ku xumeeyey ama qof ma arkin oo ma arkin oo aqoon waayey, ma arkin oo maxaa la dhahaa, bilaadanimadaada ama xaquuq ku siin waayey bilaadanimo, yaa gadaal mar haddaa kasoo tagto Ilaahay kaa koriyo, laguma laabto. Don't look back. Hadduu ninkaaga yahay, hadday naagtaada tahay, hadday faamilkaaga yihiin, hore le uga soco. Wallahi, don't look back, hore le u soco. Ya waa soconee leeno, saas dhan has barin, gadaal dhan ha fiirin, saas le u soco. Wixii kaa hor imaadan hore usii rug, hore usii rug wixii kaa hor imaada baade. Haddii kale walaa aday kaa go-an tahay, dhalinyaronimadaaday ka go-an tahay, yaa caafimaadkaaga maskixiyanay ka go-an tahay. Haddaa bilaadan isku dulaysid, never bilaadan isku duleynin. Waxay rabaa daldalaa, maxaa kaa galay? Ha, qof caay u dhinta weligaa ma aragtay? Qof inta la caayay u dhinta ma aragtay? Qof inta lasoo abuse gareeyay dhintay ma aragtay? In yani nabaro loo geysto, dee la gowraco ma ogiye, waa ka biskoonay, ma fahanti? Waa iska xanuunsanaanay, laakiin waa dhaafay, waa ka gudbi. Laakiin waxaa dhib ah inaad gadaal ugu noqotid dhibaatadii aad soo aragtay, bahdilkii aad soo aragtay, biniaadan xumadii, yani sida lagula dhaqmay aad soo aragtay. Hore uga soco. Ha, samaantooda iyo xumaantoodaba ha sheegsheegin everyday. Qasab maa inaad sheegsheegtid, horaa looga socdaa. Waxaa lagu bahdilaa farxadaada, quruxdaada, inayna waxbana kaa dhimaneen, inaan yani dhan qarash iyo dhan ma arkin oo dhan kasta aad iska dhisatay, aad iska dhistay. Ha, dadna beerade, dad maku xumeynino, dad beero, create new family. Ha, why not? Ha, noloshaada dhiso, dad dhiso, maal dhiso, meel wax dhigo. Maxaa kaa gala ada dad kale? Wax kaa gala ma laha. Waxa xoogga kugu leh waa only ciyaalka aa dhashay oo sabiyaasha ah oo saqiirada ah oo weli qaangaarin ee gacantaada ku jira oo Ilaahay ka soko adiga adduunka kusoo lugoysay. Kuwaasaa masuulka tahay, xoog kugu leh. Haddaa xataa cabtooy tahay, waa inaad joojisaa cabtooynimada, sababtoo adaa keenta adduunka ilmahan. Qasab ay kugu tahay weliba iisan dulle barya barya maaha. Cunugan adaa keentay, adaa lugaha kala dhigatay, adaa iska xiri weysa dhalmada, adaa dhashay. Xoog waay taas, dhan diin gaalo iyo dhan muslimbo waa sankaa uga xiran tahay cunugaa dhashid ilaa uu ka qaangaaro ama ay ka qaangaarto. You have no choice, ama ka hel ama ka helin, adag ku taala. Waa ku qasbanaanay leeno. Haddaa nolosha ka dhacdayna oo ay ku arkaan qof oo hore u soconayn aad tahay ama dee balwooda halisaa leh, waa lagaa qaadaa, dad kalea korinaya. Waa koraa cunugaas laba goorbo, ma dhimanayo haddii malakamood uusa dilin. Cunugaas waa koraya, only need unbuu ka xumaana ma ogiye. Yani dee muu dhimanayo. Adiga maxaa u korin weysa laguma muu dhimanayo darteed, ma fahanti? Marka walaal, hore uga soco. Anaa hadda taas iga soo qor. Dhibaato haddii kugu dhacday, ama dhan nin ha kaaga dhacdo, ama dhan naag ha kaaga dhacdo, ama dhan family ha kaaga dhacdo, ama dhan kasta kaaga dhacdo, only qofkaada ka codgoosan karin waa qofka adiga aa dhashay. Rumarta amse been? Inta kale ha u nixin. Qofka adiga ku dhalay iyo qofka adiga aa dhashay unbaada wax ka goyn karin. Inta kale la googooso kana aargudo. Se uga aargudanay mataqaanaa? Quruxdaada tusee, farxadaada, reereyntaada, inaa ka reysatay, inaa maaragtay hore aa u socotay, inaa maskixiin fit aa tahay, jir ahaan inaa fit aa tahay, fit aa tahay. Waxaasaa ugu faanay and you go on. Puh, intaas ayaga qofka xaasid kuga maaragtay ma jeclo qosolkaaga, ma jeclo jiritaankaaga, guulahaaga ma jeclo.
Intaasaaba ku dileebo qosolkaas hadda ani daday xabad camal uga daran tahay mugta. Intaasaa qoslaya, ismail gareynayo, intaas aan noolahay, intaas nolosha aan ka dhicin oo la dhihin Allah ani shalay ma kuu sheegino, haa, 5 sano ka hor ma kuu sheegino. Dadkaan markay soo caanbaxeen kuwan ku aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi faa'iido ma leh dadkan, faamilkan oo kala go-ayaan, ilmahana dowladda qaadan doonta, cabtooyayna noqon doontaa, naagta waa shuubo, nimankay u kala gudgudubtaa. I show you, I prove you wrong. Qaladaa kuu proof gareeyey. Waa ku tusay inaana ahayn waxaa sheegtay oo dhan inaan ahayn, waa ku tusay. Inaa weli haysto farxadeeda, ilmaheyga inaa haysto, ninkeyga inaa haysto, gurigeyga inaa haysto, inaan kaa reystay, waa ku tusay. Anaa hadda kuu sheegayo, okay? Marka intaasaaba jawaab kuugu filan ba. I don't have to mention you. Inaa yacni aan kusoo qaaqaata ma aha, inaa magacyadaada ku wardiyo ma aha, inaa waxa igu samaysaa maalin walba sheega qasab ma aha, laakiin waxaa qasab ah inaan kugu hor qoslo oon kugu hor reenreeneeyo oon shacnigaygii.